Qiso qisaan ka sameynaa jaceylka xalay, ma fahanta? Ha.
Wallahi waa sigtay, waa sigtay xalay.
Waani islaamay.
War waa sigtay xalay, waa sigtay.
Moka moka ku salaama abti. Oo ninkaan abti ninkaan waa
Waa kaa qaada abti adi iyo maaragtay iyo Cumar saaxib saaxiibaadtiin ku dhig labadiina nin.
saaka uu caayora, saaka uu caayay.
Waa caadi baraada, war ha u qaban qofka maarad maruu iska xanaaqa ha u qaban, laakiin saaxib laba ninoo saaxiibaadtiin waxaas kor ugu baxa.
Saaxib ha ii qaban, saaxib ha ii qaban, saaxib ha ii qaban. Saaxib falaaqadana hadda
Ha kor ugu baxa halista wallahi labadii.
War aniga qolkaysa hooyada lagu cayn karaa?
bedelnaa.
No, yes, aniga qofka aniga caynaya waa igu fasaxi kartaa aday ama igu fasax.
War hadda
Muud sidoo kale, muud sidoo kale mataqaanini aday, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, waxba kaama gelin, muudaa la galaa.
Ma gabaraa ku caynayda marka?
Qolkiisa igu caysay waa anoo aqoon u leeyahay qolka waa qolka anaa kacsan
Ma adiga waxaas qolkaa lagu shidanaa, kor ugu baxa dhigtaas.
Saaka waraa aniga waday, waraa Cumar, saaka waxaa kuu soo kacay 2 saac, waraa 8 o'clock soo kacay, waraa aniga xalay aa balanimo.
May kiiskaas Waa aniga waxa neerfoos waxay ga dhigay kiiskaas waa adiga shaxda ila fahmi weysay.
nafsa.
Aniga kiiskaasaa macnaha aan maaragtay ila xumaadan oo saa ku bedelo waan kugu waayay, dhowr jeeraa ku dhahay masaxba bedelnaa.
Maya, waa tukanaya markaas, waa tukanaya markaas, waa tukanaya ku dhahay dee hawshaas inaa bedeshay waa ogaa, markaa bedeshay horaa u socnamo.
Hadda kiiskaana ku soconayna saaxib, sorry, barnaamijkaas waa
Ah, may hadda waa dhamaatay, gacankiisana saar niyo ninkaas wallahi
Maya, Koonkoonkaa saara, koonkoonkaa saara, koonkoonka.
Ey dhalo waaye.
Ha saar gacankiisa.
Kan yariiska waayo. Hadda ku socda barnaamijkan ku socono ninkii rashka ahay
Mawka ku salaama baraa soo dhawo.
Waa kaa qaada halista.
Rashka hadda wuxuu iska dhiibay Sweden uu iska soo dhiibay, Jarmal uu kasoo cararay. Kiiskaasaa wadnaa maanta. Si toos ah.
Maxaa sharci ma lahayn?
Maya, sharci ma leeyahan, waa wuxuu lahaa 6 bilood hoos feesku haystay, shaqada loo ogolaa.
Sharci ma lahayn ninkan.
Ha.
Shaqada loo ogolaa ninkan.
Shaqada loo ogolaa waa okay. Cusmaan hadda jimcaysta ma hadda jimcaysta isu dhama aade?
Marka hadda Sweden, Sweden, Sweden.
Hadda ma ka wallahi hadda waa raaxaysanaa.
Sweden hadda waxaa waaye
Marxaysana.
Ha wallahi meesha dadaa jooga baraada, guryaha cidlo waa saa guryaha.
Shaqa loo baahan yahay garbo jimcaysi garbo ma kala maarmaan.
Laakiin Shaqadu way ku adagtaa baraada.
Ha, Jarmal dee 6 bilood oo shaqadu hayste. Gaay soo dhawaada. Cusmaan jimcayste oo wadanka Jarmalka ka tegay oo iska dhiibay oo Sweden buu iska dhiibay laleeyahay, oo ninkan waa arkaysaan qanjay, wallahi qanjay, walaa qanja waa weyn. Bismillah.
War ninkan waa u dhamaatay yabo. Oh, so
Okay, maadaama ay timid ha ma lada soo dhawow, maadaama ay timid B Smart ay timid ha indharoon sharciga Sweden waa adaa u qaadaya insha Allah.
soo dhawaada. Lada soo dhawow.
Ku soo abaa ladanay, ninkii Sweden buu iska dhiibay. Ha Cusmaan.
Meeshii.
Ha, wuu ka cararay ha.
Inuu cararayo waa u maleynaya ninka diiday beetiisa shaqada inuu soo tuso. Iska warama horta, ma fiican tihiin?
Maasha Allah, waa fiicanna abaa, soo dhawow.
Waa fiicanna, waa fiicanna, waa fiicanna. Yes, marka
Alxamdulilah. Cumar waa ku salaama abo, ii warama. Waxaan fadarada ah ee sintuuga garaaca maxaa kala sheekaysanaysiin aboowe ee bilaa damiirka ah ee maalin walba 10 nin
Hadda Rosetta
Ladanay
lagu kortukaansado yaa.
Waa runta ladanay, su-aalaa ku weydiinaa. Ha Cumar mud ii galadi ladanay, qofka ninka ragga hadduu sibtuuga garaaco ama meelaha qaldan oo Ilaahay ugu tegay hadduu aado, wejigiisa Ilahay waa bedelaya, foolxumuu noqonaya, wuu qawarmaya, nooc kale isku bedelayaa, nuurka ka tegaya ninka ma ninka waagi hore waa iska waxoogaa waa ila qurux badnaa, xoogaa waa iska fiicnaa, wejigiisa wuu fiicnaa, hadda nuxurka ka tegaya. Mise mis dhahdeen ma aragtaa ninkan, ma qiimayseen?
Ee xaaraanuuba ku haystaaba, maxaaba horey hadduu uga tagayo simtuug iyo simwankaba hadduu ka garaaco marka horeba xaaraan soo kuma haysto. Wax mehera maa yaalo, saddex jeeraa la isfuree. Naagtan wa bariis wa shawaarma wa hilib ku haysa suuqyada ee popcornka dalbanayso.
Ninkan simtuga hadduu barto gabdhaha kaloo la aadi doonaaye, maxaa xala?
May afkay ku dhufanayaan gabdhaha kale, waa wax damiirla matanoo kale u malaysa mana la dhahayo.
War waa idin salaamay soo tiidiin.
Waa laga qaaday.
Usro waa fiican, soo dhawow qanja qanja weyne.
War waa laga qaada, waa laga qaaday. Ninkii afkoo cadaysta qanja weyne fururyuhu rooseeto soo marsaday waa idin keena, waa kana ninkii fururyaha rooseeto marsaday Sweden oo ka tuugsanaya laleeyahay caawa.
Faa'iido male kan Faa'iido male.
Ma kii caawa la karbaashowa?
Kan markii 5 daqiiq laga tagaba lagu xanaaqaba la dhahayo wuu ifuray oo niman kale lagu kor shukaansanaayo. Nin nimo uma aqaano ani haddaan arki lahaa wallaahi intaan qaado dhuunta ka duleeliyaan qaadi afka uga shubi lahaa. Been idiima sheegaye, afka uga qaadan.
Adkaato furuyaad. Adkaat.
Asalaamu calaykum.
War naar naar ka dhigo. Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam abaayo.
Dalaaqad ma waa dhamaatay aad.
Mar hore dhamaataa bay xaaraana isku haystaan ilaa
20 dalaaqa isku qabaan, 20-ka ayar ayar la dhamaysano.
Eebe Eebeleyba horta qalad iskugu soo laabtay moogta markuu dilaayaba go'aanay ka qaadatay nin noocaasoo naag dilaya see loogu laabaa?
Ma qaadanaysaa bay danteeda ugu jirto, laanno gabadhan waxna ma akhriso, waxna ma akhriso, waxna ma qorto.
Islaanta Istaahil waa istaahil.
Af Soomaaligaas wax dhaafsan ma taqaano.
Yaa ku yiri istaahil Af Soomaali way taqaanaa, way qori taqaanaa, waana akhri taqaanaa.
Maya, Af Soomaali ma sheeg, Af Soomaali wax dhaafsan may taqaanaa gabadhan. Beste marka ayaa u indha ah, intay joogtaa? Ma Soomaaliya joogtaa? Meel Soomaaliya kaga hadla may joogtaa?
May barato intay leef ku jirto, may barato luqadda.
Suuqaasay bisa bisa keliya taqaanaa iyo tankishun ya.
Dee abaaye, maxay barataa?
Luqadda may barato.
Fiiri gabadhii Soomaalidii Maya, dabeecad maaha, dabeecad maaha.
Luqadda maxaa lagu baranaa? Dabeecaddii dadka publica loola dhexgeli lahaa oo communicatsiga loo sameyn lahaa.
Gabadhii waa la fasahaadiyey, gabadhii waa la fasahaadiyey, lifeka loo camirayaa. Wax alla wixii keenta waxaa looga dhigay nolol easy looga dhigay. Maalin walba waxbay ku hadlaysaa, ha iska dhaafa, beri waa kugu dayday, saa dambe qadkay kasii baxday, waxbarasho ma jirto, quluqulux waa loo diraa, halkan bay lacag ka samaynaysaa is leedahay. Dee waqtigii wax la baran lahaa TikTok bay gelisa baayo.
Horta Horta midaan ku hayaa abow, aniga Yurubkan waxaan joogaa 30 sano, ma fahantay? Magaalada ay joogtana magaalo agteedan deganaho, Netherland la yidhahdo, Holana. Hase ahaatee gabadhan waxa waa sharciga markii la siiyey 3 sanaa la siiyey oo tii United Nationka haysataa. 3da sano markay ka dhammaato ay tiraahdo ii jadiidiya ama ii cusbeenaysiiya, waxaa la leeyahay horta wax ma soo gelisay, ma shaqaysay, maxaa ku maqneed, iskool ma ku dhaqan, looma jadiidinayo gabadhan. Asagana wuu soo kaxeeyey, qolu u ijaaray, meesheeda ha fadhido, dadka lacagta ha siiyaan, ha ku waalaan, marna dirica soo gadato, marna kiilo xalwada ha ku rido, marna laba keegoo ay 30 milyan ku gaartay, 300 oo milyan miya ay ku gaartay, ha cunto. 3 sano markay u dhammaato, hadda jaa sanadkii cagcageynaysaa, wax yaraa uga dhiman, ma fahantaa boowe? Samarkaa samarkiisii ahayd markii sharciga la siinayay. Markay ka dhaco, markuu ka dhaco Istaahil, beesha uu rabo inuu geeyo waa meeshaas. Anna aan ku leeyahay hadda iga qor. Wuxuu rabaa 3da sano markay ka dhammaato, asaga gurigiisa hadda guri u kareeyey shalay mee daraa toole maraa shaqo sii aadaya, 4tii subaxnimaan soo kaca, salaad tukana, waxaan arkaya gabadhi Marookaanada oo sii baxayso, shaqo aadayso, iyo iyadii oo weelal intay dhaqayso, gabadha ee la kuuraayo, iyadaa la kuuraayay, Istaahisha naftirkeedaa la kuuraayay, naagta Carabta kuuraysay. Maxay u kuuraya? Habeenkii oo dhan ay soo jeeday gabadhaa, way jiiftay, markaasay sii bixaysa, ayadana shaqo sii aadaysay. Weelashii ee dhaqday, way qaaday, gurigay geysay, huufaray qabsatay. Waqtigii guriga huufareynaysa ma taqaana? Waa 4tii barkii, waa 10 saacii bar habeenimo. Guri maa la huufareeyaa? Ee dadkii dhamma u qoraayeen, na ha samaynin, na ha na ha yeelin. May hadda markii labaad waayo ku aan saq dhexe huufureyna. Waqtigaasna waxay tiri asagiyaa soo socdo, asaa imaanooyo. Wuu imaaday, biyo isku daadaadisay, xogaayaa korka la iskaga fafariistay, way dhuuqdhuuqday, cadare isku buufisay. Cadarka markay isku buufisana labada lugood lexdooday kasoo bilaabaysaa ilamaa naasay ku geynay, lamaa qoorta. Qoorma cadar lagu buufiyaa? Ilaahana leh. Wallahi waxaas dhan waa daawanaya, ka waran.
Noocaas maba
Marka gabadhan sharcigeeduu ka ridayaa, markuu ka ridana waxaa waaye abaayo meel kuuma hayo, macsalaama. Markuu guriga laga saaray intee aaday? Maalin dhaweeday dhahaysay waa shaqeynayaa, intay qaaday waxay tiri waa shaqeeyo, bakeeri baan soo jebiyey. Cidiyahan aan arkaayo iyo timahan hadday meel weel lagu dhaqaayo ee tegaysa, timaha inay geliso waaye, bahal bac inay geliso waaye, bacda deeqaysa timahaas intee yaalaan?
Asalaamu calaykum. Ii waran.
Gabadha noloshu ka ridaaba. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaa baayo.
Waa dhawaa walaal.
Gabadhan noloshuu ka ridayaa, waqtigeedana wuu ku simaayaa.
Ani ma hadlaa?
Idinka arki doontiin.
Hadla hadla Moodaan iga gala.
Idinka arki doontiin gabadhaanu sharciga intuu ka rido, asagana uu dhaho macsalaama. Wuu ka labistaa inta jaakad ay u gaday maydan arkin. Hadda tan balawga uu qaba xitaa buluuga ah ayadaa u gaday, dharkay u gadaysaa, kabihii u gadaysaa, xale macawiisay u keentay, dhala cadaray u keentay. Waa cheap and clean, cheap and dhusuq waa iyada. Cheap and clean lama dhihi kare, waa cheap, cheap, cheap dhaaftay. Haddii talo la siin lahaa oo la dhihi lahaa naag waxaan ka bax oo kaale luqadii aan ku geynaynaa, waxbaro ama shaqo doono oo dadka communicaatiga iyo contactiga saa ula yeelanaysid baro, ma jirto. Meeshaan waa chicken, waa hilib, waa bariis, waa borporom ee la taaganta. Markaa ku socda muda idiin galaa mudaaq. Wahay dadkii qolka jooga intee aadeen? Anina maa liigu daaya magi Cumar intee aad?
Waa joognaa.
Soo baxa
Waa joognaa, waa joognaa.
Maya bay gabaraa dhah.
Abaa saa sheegtay waaye ee warkaan aa ka hadashay, war saa ka hadashay.
Cumar Gabaraa tiri waa hadlaya.
Gabadhaas kalaa sii ku soco baa.
Way Gabaraa tiri waa hadlaa, waa Cumar, sug walaalka. Murudaa galeena.
Tan hadlaysa aawe, yaa la siinaa baayo? Qofkii raba ha qaato, maxaa qolka lama joogi miya?
Abaa, horta i dhegeyso.
War qolka waa la joogaa, qolka waa la joogaa, hey, qolka waa la joogaa guys, saas hadhihin abbaay, waa joognaa. Dadka falaaqada soo qabsada Dadka aan falaqaynin.
Waa joognaa abaay. Fiiri. Wax makuu sheeg abaay, wax makuu sheegnaa gabadha horta.
Haye, ku socda he.
Abaay, gabadha waxa waaye way xanuunsan tahay, hala yaabina. Danteeda ma taqaanta inay luuqadda xoogga saartay ahayd ee shaqaysato. Nin dhar loo gaday, nin la tirtiraba faa'iido male. Hor kuwii hore ku quusan lahayd, naagihii hore ee ku quusan lahayd, taasagana iska heerbaadi waayo. Waxay leedahay dee istiilka u soco, ninka dhaqdhaqo, nina abaal male haddaa dhaqdid iyo haddii kale. Saasaa aaminsanaa. Ilaahay ha soo hanuuniye. Qofba qofkiisa adduunka ma haa, qofba
Aamiin.
Intii iyada u baahan tahay le.
qofkiisa Ilaahay ma helo. Ya.
Intii iyada u baahan tahay
Alla kala helo meega ha kala helo qof hadlaayo qofkaa loo dhaafo.
Haa haa, marka qofkeeda ma helin.
Kala helo.
Asagana iska xoogaa cunug iska heerbaadiyo ka yimi gobol waaye. Ayadana waxaadaa u aqliyaysa hadaa shilinkaad aa gegelinaysa meel dhigoo booskoo ma arko oo basiibada xitaa ka gada kaaraa maku yeelayso. Marka Ilaahay ha soo hanuuni. Waa jiraa naago dadkoodii ehelkooda gooyo. Nin le nin wuxuu faa'iido leeyahay mala. Ani saa aaminsana, dantaada raaco, waxbaro, shaqayso. Cabdulaahi, ha xanaaqin yaa.
Gabdhahan kala soo ma xanaaq ma jiro, xanaaq ma jiro.
Naca.
Ku soco Maxamed, Maxamed, ku soco umu Maxamed.
Marka gabadha ma arkin oo gabar xanuunsan waaye, ma fiyo qof fiyo saas uma dhaqmaayo oo shan jeer inaa la furo ma ku laabanaayo. Gabarta caddi iyo mugdi ma u kala taqaanaba. Habeenkii maalinay u tahay, maalintii maalinay u tahay. Markay laafka saarantahay u fiirsaade hadalkeeda la ina jiro ay rabtaa.
May ninka hadda Sharcina ma haysto, sax.
Istaahil ma xanuunsano.
Sax.
Istaahil ninkaasaa aqliga ka xaday. Gabadha dhan wuxuu ka dhigay sawir sawir oo kale.
Sax.
Istaahil gabar wanaagsan waa gabadh wanaagsan ee ninkaasaa u qalmin. Qofkii u qalmin meesa helin. Wiil u qalmi Ilaahay ha u sahlo. Ismaaciil walaasheed waa macaynayay, wax maka sheegay horta. Ninkaaneet Ilaahay qalbigeeda ka mudo, Ilaahay mar labaadna kuma soo celiyo.
Aamiin abaayo, anaa qaadanayo. Fiiri abaayo, iyada hadday xanuunsan tahay oo ay gabadhan Ilaahay uu saa u gartay oo ayna ninkaana ka dhammaanayno, horumarna ayna gaarayn, hooyadeedna ee boos u soo gaday, afkeedana laga haayo, may duqda intay soo hadasho dhahda wiilkayga iiga reeba gabadhayda. Hal mar maamada hadday soo fadhiisato dadka wax siinaaya ilaa say walaahiya ka wada hari lahaa Istaahil. Istaahil markay lacag la'aan ku soo dhacdana tolkeeda isku dhiibi lahayd. Marka yaa waayo qofka laga rabo inuu meeshan soo fadhiisto?
Salaamu calaykum.
Hooyadeed maalin dhexdaas waa la dhahay waa imaane Daahir Calasow, waa ninkoo gooskan arkaa soo dhahayo ani ma gelaya afaaraha maxaa dhahay ii sheeg Istaahil. Daahir Calasow way la soo hadashay, waxay ku tiri ii qaba gabadhan. Mayuu dhahay, aniga gabadhaas mara isceenay ma rabiyuu dhahay. Guriceelaa waxaa la sheegaya asagaa wuxuu dhahay anaa galaayo. Duqdina way la hadashay, waxay tiri hooyo miina iga soo ballaarisaa rabtaa. Marka duqda hadday soo fadhiisato oy tiraahdo halay qabta gabadhayda way xanuunsan tahay, wax caqli ma leh, wixii ay haysatayna ninkaanu ku dhammaado. Waa uga jeednaa ninkan isbeddelka ku dhacay, cuntooyinka la siinaayo, boorashkiyaa laga bedelay, furaashkiyaa laga bedelay, maalin kasta cuntada baddaa la siinaa, habeen walba chicken iyo salam buu cunayaa ama salamuun saa u taqaaniin, ma fahante? Marka gabadhan dadkeeda
Walaalay, ninka wuuba shaqaystaaye, nin habeen walba shaqadiisa ku dhafraayo waaye.
wixiisa aba ayuutuu ku galaa meel guriyuu dhisanooyaa Puntland.
Yes, because ayadaa ka daba hari weysay, guri buu deganaa, life buu
Maya, iyadaa ka daba
Puntland
haystay.
guri ka dhisanaya Puntland, Puntland.
Saddex jeer buu furay
Ay
Alla kala helo, sugo walaal macaan,
gabadhaan ma kuu
abaayo.
haddaa soo fuushay, sugo, haddaa soo fuushay.
sheegaa.
Fiiri adi muudgal muudgal walaalay.
Ay ismaqalna Xabiibti, sug.
Haddaad timid annaga nuu qari.
Ninkan Hagbaduu ku jiraa.
Haddaad timid isu gabaraa dhamaysto dhamayso.
Hagbadda lacagtiisa ugu gale.
Haa, ninkan hagbadu Hagbaduu ku jiraa, ayuutu ku jira abaayo.
Ee gabadha muudgal walaalay Gabadha ha dhamaysto.
Ayuutu ku jiraa ninkan Puntland uu guri ka dhisanooyaa, caqligiisuu qabaa. Lacagta markuu ku arko ayadana laba diricoo afka u gelinoo min shan shan eerooya, asagana jaakad gaduuda iyo jaakad buluuga iyo jaakad cagaara iyo jaakad cadaysa, every fucking jaakad uu ka gadanaya, dharkuu ka gadanaya, inta uu lacag ka samaysan karo ka sameeya. Habeen dhaweyd habiya la saarneed, habiya laba libax lagu dhuftay, iila hadalay tiri dadka naag daarooda soo baxday, dhac bay ku siisay oo Dhulbahanta ah. Bow asoo ordaayo guriga ugu imaaday. Waa maalintuu dhahaya aniga nin waxaan ahay Puntlander oo Majeerteena oo Majeerte weyne ka dhasho, mana ammaanayay.
Sax.
Madaxweynaha maxaa dhahaya Xasan Sheekh.
Lacagtii
Xasan Sheekh waa madaxweynaha, Deni yuu ka dambeeya? Xasan Sheekh uu ka dambeeyay, ma fahante? Marka gabadhan waxaa loo baahan yahay Cumar Boowe inay maamada intay soo fadhiisato ee tira yaa muslimiin, yaa Soomaali, gabadhayda maskaxa isku maamushana ma leh. Ani ma dhahayo way xanuunsan tahay, ninkaana maskaxdii ka qabsaday, jeceyl beenuu ku abuuray, afarta kumiyuu ka miiranayaa, horeyna uma wado. Walaalayaalow ii qabta hadday tiraa, wallaahi oo bilaahi talaa inta loo qabto aad tolkeedna u kici lahaayeen. Intaasaan aniga kusoo gabagabeyna mudalaq. Marka qaata, halkaas ka qaata.
Codkaada ma la maqlayo gabadha hadal.
Walaalow horta Asalaamu calaykum. Walaalow horta xaqa indhaha lagama tuuro, iska hadalna looma hadlo. Istaahil A e Z waa la soconi xaaladeeda, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar in adeerteena. Waxay tiri Soomaali kor biliseed kaba isma dheeray dhahdeen. Gabadha horta hal bay run ku sheegtay, gabadhan hooyadeed iyo eheladeedii weli lama arkin, ma fahanti? Laakiin baa ku jirto wiilkan gabadha markuu furay waa kan oohinta meesha la soo istaagto, waata ma garanaysaa laga nasan waayo. Ma garanaysaa taleefankiisa meesha miidiyaha dadka ee saa ugu dhibeyso oohintiisa iyo caydiisa iyo dhibaat.